Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda. Qodobada ugu door korona ead ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya kulan xasaasiya oo u socda ismada dhaqanka maamulka Khaatumo iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Cali Jeyte oo abaabulkii ugu xooganaa ka wada gobolka Hiiraan iyo ciidamadii ugu badnaa Macawiisley oo lagu soo bandhigay duleedka degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Laamaha amniga Muqdisho oo xiray goobihii ugu badnaa ee ganacsi iyo dowladda oo amaro culus ku soo rogtay. Hormuud oo malaayiin doolar oo kale ugu deeqday dadka ay saameeyeen fatahaadaha dalka. Soomaaliya oo Qaramada Midoobey hordhigtay laba qodob oo muhiim ah. Muxuu Sacuudiga ka yidhi dagaalka adag ee ka socda Soomaaliya iyo qorshaha xiga? Madaxweynaha Ruushka Putin oo kusii jeeda dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Qodobadaasi kuwa kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka laagtaaba una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliya baraha bulshada. Nagu soo biiri daawada hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogaa xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa sheegaya in haatan kulan xasaasiya uu madaxtooyada Puntland uga socdo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo qaar ka mid ah isimada dhaqanka maamulka ACC Khaatumo. Kulankan oo albaabada u xiran yahay ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ah madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, siday inoo xaqiijiyeen ilo wareedyo ku dhow dhow madaxtooyada maamul goboleedka Puntland. Inta badan waxaa kulankan looga arrinsanayaa xaaladda cakiran ee ka taagan doorashooyinka Puntland, gaar ahaan xal u helidda khilaafka weli ka taagan doorashada oo isku hayaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo mucaaradka maamulkaasi. Isimada maamulka Khaatumo ayaa ku howlan dhexdhexaadinta labada dhinac, waxaana la filayaa in shirkan kadib ay war ka soo saaraan meesha uu marayo dadaalada ay wadaan isimada dhaqanka ee maamulka Khaatumo. Sidoo kale isimada ayaa horey ula kulmay dalladda ay ku mideysan yihiin xubnaha mucaaradka maamulka Puntland ee ku sugan magaalada Garowe, iyaga oo ka dhageystay rabitaankooda. Kadibna waxa ay aadeen dhanka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo haatan ay kala hadlayaan xiisadda adag ee ka taagan magaalada Garowe. Shirarkan siyaasadeed ayaa ku soo aadaya iyadoo weli la isku fahmi la'yahay nooca doorasho ee ka dhacaysa Puntland, waxaana sii dhammaanaya muddo xileedkii dowladda xilligan ee uu madaxweynaha ka yahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Deni ayaa weli ku adkeysanaya qabashada doorashada qof iyo codka ah, halka mucaaradka ay ka biyo diidan yihiin, maadaama lagu sii dhowaanaya 8-da Janaayo oo ah maalinta ugu dambeysa muddo xileedka madaxweynaha Puntland iyo hay-adaha kala duwan ee maamulka Puntland. Si kastaba lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaase laga warsugayaa natiijada ka soo baxda wadahadallada iyo dadaalada nabadeed ee haatan ka soconaya magaalada Garowe. Dhanka kaleetana Cali Jeyte Cismaan oo haatan ah ergeyga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha ciidamada macawiisleyda ayaa waday abaabulkii ugu xooganaa oo lagu dardargelinaya dagaalka adag ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Cali Jeyte ayaa maanta magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan kula hadlay boqolaal ciidamada macawiisleyda ah, kuwaasi oo loo diyaariyey inay qayb ka noqdaan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanaya deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxa uu kula dardaarmay ciidamada macawiisleyda ee uu la hadlay inay u diyaargaroobaan howlgalka sifeynta kooxda Al-Shabaab, islamarkaana laga doonayo reer Hiiraan in ay u midoobaan gobolkaasi si uu xor uga noqdo kooxda Al-Shabaab. Howlgal dhowaan ciidanka xoogga dalka iyo saaxiibada caalamku ay ka sameeyeen duleedka magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan ayaa lagu dilay in ka badan 60 dagaalyahan oo ka mid ah kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo xogtooda la helay iyagoo isku urursanaya deegaan hoos yimaada magaalada Halgan. Sidoo kale waxaa howlgalkaasi ciidamada ay ku burburiyeen islamarkaana ay cagta mariyeen saldhigyo ay kooxda Al-Shabaab ku lahayd halkaasi. Hiiraan ayaa ka mid ah meelihii ugu badnaa ee laga saaray dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab, islamarkaana khasaare culus lagu gaarsiiyey wejigii koowaad ee dagaalada haatan ka socda gobollada kala duwan ee dalka. Dhanka kaleetana maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho ka taagan caqabado ka dhashay amar ka soo baxay hay-adda amniga nabad sugidii sirdoonka qaranka ee ku saabsan in goobaha ganacsi lagu xiro kaamirooyinka waxduuba ee loo yaqaano CCTV-ga. Waxaa jira ganacsiyo badan Oo qaatay amarka dowladda iyo kuwo kale oo diiday, waxaana wararka laga helaya ay sheegayaan in ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ay xireen goobihii ugu badnaa ee ganacsi ee diiday amarka dowladda. Goobo ganacsi oo ku yaala suuqa Bakaaraha iyo Suuq Bacaad ayaa la sheegay in laamaha amniga ay xireen, kuwaasi oo diiday inay kaamirooyin ku xiraan goobaha ganacsi kadib cabsi ay ka qabaan kooxda Al-Shabaab oo u soo hanjabay. Cabdinuur Ibraahim Cabdulaahi oo ka mid ah falanqeeyaasha Soomaaliyeed ayaa sheegay in dhibaatada taagan ay tahay mid ay rabaan Al-Shabaab oo ah in dowladda Soomaaliya iyo shacabku ay isku dhacaan. Wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in ay la kulanto ganacsatada gobolka Banaadir, ayna samayso wacyigelin kuna qanciso inay ammaankooda sugaan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa si isdaba jooga loo qarxinayo goobo ganacsi oo ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaasi oo fuliyey amarkii dowladda, islamarkaana goobahooda ganacsi ku xiray kaamirada loo yaqaana CCTV-ga. Dhanka kaleetana, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ayaa kulan muhiima ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa kulan miradhala la yeeshay ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Mr George Conway, oo sidoo kale ah u qeybsanaha isku duwidda howlaha bini'aadanimo ee Soomaaliya. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray laba qodob oo kale ah taageerada hanaanka deyn cafinta kadib iyo gurmadka arrimaha fatahaadaha oo sanadkan saameyn xoogan ku yeeshay bulshada gobollada qaar ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa dhowaan baarlamaanka ka hor sheegay in labada qodob ee ugu horeeya bisha Diseembar gudahooda ay dhowaan markaasi Soomaaliya heli doonto ay qeyb ka tahay deyn cafinta iyo sidoo kaleeto qaadidda cunaqabataynta hubka ee saarneyd Soomaaliya muddo 32 sana. Soomaaliya ayaa buuxisay dhammaan shuruudihii looga baahnaa hanaanka deyn cafinta, iyadoo arrintan ay dadaal badan ku bixiyeen xukuumadihii kala dambeeyey ee dalka soo maray. Si kastaba, deyn cafinta kadib dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxaa laga rabaa inay isku filnaato. Si taasi loo gaarana waa in musuqmaasuqa laga adkaado, maamuladana lagu qanciyay in canshuurta la mideeyo, islamarkaana la abuuro jawi nabadeed oo maalgashi keeni kara, kheyraadkana laga faa'iideysto oo suuqa loo raadiyo. Dhanka kaleetana, Hormuud Salaam Foundation ayaa 1 milyan oo lacaga ugu deeqday dadka ay saameeyeen fatahaadaha ka dhacay gobollada qaar ee dalka. Shir jaraa'id oo uu qabtay guddoomiyaha Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan ayaa sheegay, isagoo ku hadlaya magaca maamulka sare ee Hormuud Telecom iyo Salaam Somali Banki, in ay markaasi qeybsanayaan xanuunka iyo culayska dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadu ka soo gaartay fatahaadaha xoogga leh ee ku dhuftay gobollada iyo degmooyinka badan ee ka mid ah dalkeenna, kuwaasi oo geystay khasaarooyin kala duwan oo isugu jira naf iyo maalba. Waxaana Hormuud ay ugu deeqday lacago markaasi gaaraya $1 milyan oo markaasi qeyb ka noqonaya deeqaha la gaarsiinaya dadka ay saameeyeen fatahaadaha ka dhacay gobollada kala duwan ee dalka. Gobollada qaar sida gobolka Gedo, Hiiraan iyo Jubbada Hoose ayaa lasoo warinayaa inay ka jiraan xaalado aada u daran oo nololeed, kuwaasi oo ka dhashay fatahaadaha roobabka halkaasi ku dhuftay. Dhanka kaleetana, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kulan laba geesooda la qaatay dhigiisa Sacuudi Carabiya Amiir Cabdicasiis bin Sacuudi bin Naayif bin Cabdilcasiis Aal Sacuud. Kulankan oo ka dhacay magaalada Riyaad ee caasimadda dalka Sacuudiga ayaa waxaa looga hadlay xoojinta xiriirka labada dal, kobcinta iskaashiga labada dal wasaaradood ee ku aadan howlaha muhiimka ah, tayeynta amniga iyo la dagaalanka argagixisada iyo sharci darrada. Inta uu socday kulankan, labada mas'uul ayaa si gaara diiradda loogu saaray xasilinta goobaha laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab oo ah qorshaha xiga ee dagaalka, iyo gaarsiinta adeegyada dowladeed iyo sidoo kale dib u heshiisiinta iyo arrimo kale. Wasiir Cabdilcasiis Al Sacuud ayaa bogaadiyey guulaha ay Soomaaliya ka gaartay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, kaasi oo hadda wejigiisii hore uu maraya heer gabagaba ah. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in boqortooyada Sacuudiga ay garab taagan tahay dadaalada xasilinta ee Soomaaliya iyo weliba xoojinta dowladnimada ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo wafdiga ballaaran ee hogaaminayo Ayaa booqasho rasmi ah ku jooga magaalada Riyaad ee caasimada dalka Sacuudiga. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad dagaal oo ah kooxda Al-Shabaab, waxaana qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka ka socda howlgallo culus oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, iyadoo dhowaan bilaaban doono wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Wejigii koowaad ayaa kooxda Al-Shabaab looga saaray deegaano iyo degmooyin badan oo ay kaga sugnaayeen gobollada dalka muddo ka badan tobanaan sano,